The sum and difference identities, lesson 16C, trigonometry. The sum and difference identities, waxaan ku dhex jirnay casharadeenii macnaha the sum and difference trigonometric identitieska. Waxaan soo proof gareynay macnaha xeerarkii macnaha sum and difference identitieska. Insha Allah videohan waxaan u gudbaynaa inaan soo qaadano examples. Sidaad la socoto waa soo baranay yacni circlekan, unit circleka, macnaha circleka radiankiisa ahaa 1, sida halkaas ku qoran 1, ama dhinacan markaad u fiirisid -1 oo laga wado 1, macnaha marka absolute value ahaan aan u fiirino. Marka unit circlekan waxaan soo baranay macnaha special angleskeeni oo ahaa 30, 45, 60 iyo quadrantal anglekeeni oo ahaa 0 ama 360, 90 degree, 180 degree, 270 degree. Waxaan kaloo soo baranay macnaha angleskan kale oo ayagana la yidhaahdo reference angleska, oo kuwan special angleskeena reference u ah, sida hadda 30 reference angle waxa uu ah 150, waxaa kaloo reference u ah 210, waxaa kaloo reference u ah 330, saas camal. Yacni intaan videoyaasheena hore ayaan kusoo baranay. Numberka aad helaysid halkan waa aragtaa, macnaha pair numberska root 3 over 2 oo kale iyo half oo ah 30 degree, 45 oo noo ah root 2 over 2, root 2 over 2 x iyo y-da ama coska iyo sinka, iyo 60 oo noo ah half iyo root 3 over 2. Macnaha kuwan waxay noo sheegayaan exact number, ma aha number oo macnaha decimal ah oo aan qaar ka tegayno. Numberkan waa number full number ah oo exact number ah oo numberkii oo dhan oo macnaha la koobay ah. Sidaas oo kale the sum and difference identity-ga waxaa looga faa'iidaystaa, si fiican u fahan, angleska ma aha intaan keliya, macnaha 30, 45, 60, 90 intaan keliya ma aha, macnaha 360 degree ayaan haysanaa, 360 degree. Waxaa lagu weydiin karaa 15 degree, waxaa lagu weydiin karaa 75 degree, waxaa lagu weydiin karaa 80 degree, waxaa lagu weydiin karaa 105 degree. Macnaha angalo kale lagu weydiin karaa, maaha angalka keliya 30, 45, 60 keliya maaha. Kuwaas waa soo baranay, waa special angleskooda say ku imaadeen iyo siday numberskan viruska ku imaadeen, exact numberska. Marka haddii hadda tusaale ahaan lagu weydiiyo, yacni waxaa lagu weydiiyey 75 oo kale, oo waxaa lagu yidhi waxaad raadaysaa hadda halkan mar walba waxaa horeeya coska, number halfkan waa cos, root 3 over 2 gana waa sin. Waa ila fahamtay? Mar walba numberka hore waxaan ogeen coska, numberka dambena sinka. Marka waxaa lagu yidhi hadda 60 soo ma haysano? 60 coskiisa waa maxay? Waa half. 60 sinkiisa waa maxay? Waa root 3 over 2, macnaha sin 60. Halkan kasoo qaad inay noo tahay marka 75 oo kale, inaan joogno angalka 75 oo kale. Marka waxaa lagu yidhi waxaa raadisaa 75, yacni coskiisa iyo 75 sinkiisa, macnaha raadi baa lagu yidhi. Marka adoon macnaha gelinaynin calculator, isla markaasna aan sameynaynin macnaha decimal numbers oo ah nambaro macnaha tiro badan, laakiin waa inaan helnaa number exactly ah. Waa ila fahamtay? Marka waxaa lagu raadiyaa angleska marka oo aysan ahayn kuwan sida 75 waan hadda example usoo qaadanayno. Yacni sida aad ku helaysid waxaad ku raadinaysaa sum and difference. See ku raadinaysaa? Hadda example aan soo qaadanayna. Waxaa lagu yidhi waxaad soo raadisaa yacni cos yacni 75 degree. Anglekeena 75 degreena halkan kasoo qaad inuu ku yaala somewhere halkan. Marka wuxuu leeyahay halkan, wuxuu ka leeyahay, soo maaha, yacni cosna wuu leeyahay, sinna wuu leeyahay. Marka matal cos waxaana la weydiiyey macnaha 75 degree. Angalka halkan ah ayaa wuxuu noo yahay 75 degree. Sida hadda 60 waa naqaanaa, waa half root 3 over 2. 75 degree isna waa inaan helnaa macnaha coskiisa iyo sinkiisa. Marka ma haysano macnaha saan oo kale special angles noo maaha 75. Waxaan ku helaynaa marka the sum and difference aan ku shaqeynayna. Sideedaba waa soo waa barat, waxaa og tahay.
In yacni 75 numberka la yidhaahdo, annagoo mar walba fiirinayna numberskan 30, 45, 60, 90, numberskan annaga aan naqaano, waa ila fahantay, annagoo ka faa'iidaysanayna yaan waxaan leenahay 75 wuxuu nooga taagan yahay, 75 degree wuxuu noola mid yahay yacni angleka ah 30 degree oo aan ku darnay angleka ah macnaha 45 degree. Labadaas anglena waa haysanaa, special angles noo yihiin. Angleka 45 degree waa naqaana, waa kana. Angleka 30 degree waa naqaanaa. Coskooda iyo sinkooda kulli waa naqaanaa, waa kuwan halkan noogu yaala. Marka annagoo anglekeenii u kala qaadeyna 75 ka ahaa 30 iyo yacni 45 laisku daray. Marka maadaama uu markii hore hal angle noo ahaa, hadda waxau noo noqday laba angle oo laisku daray. Laba angle oo laisku darayna muxuu ahaa? Muxuu noo ahaa the sum, macnaa identity. Haddii aan kala jarnana muxuu noo yahay? The difference identity. Marka meeshan waxaan u bedelaynaa coska wuxuu noola mid yahay cos yacni 30 degree oo aan ku darnay 45 degree. Weli waxaan taagannahay yacni 45 degree, macnaha coskeenaa noolala mid ah 75 kii. Waxaan u bedelnay 30 degree iyo 45 degree, laba angle oo laisku daray waay. Waxaan soo baraynay marka identityaalkeenii ahaa macnaha coska pluskiisa iyo sinka pluskiisa iyo sinka iyo coska negativekooda, labada angle kulli waa soo baranay. Marka hadda haddaan u noqono coska pluskiisa muxuu ahaa? Marka waa kana, waa inoo soo qoray cos laba alpha plus beta, laba angle oo cos la isku daray wuxuu iila mid ahaa cos alpha times cos beta laga jaray sin alpha minus sin beta. Marka sidii oo kale ayaan anna isticmaalayaa labadii angle. Hadda alpha waxay iga taagan tahay 30, betana 45 ay iga taagan tahay. Waxaan leeyahay halkan cos, waxaan leeyahay cos, waxaan leeyahay cos 30 degree waa kana cos 45 degree, maadaama uu cos beta yahay, cos 45 degree waa la fahantay, minus sin 30 degree, alfaan ku horeynaya, cos asna maxaan leeyahay, macana sin aan rabaa, iga ralaho. Waa kana halkan igu yaala sin 45 degree. Marka meeshii waxaan ku bedelay sin iyo cos aan ku bedelay oo ahaa 30 degree iyo 45 degree, anoo isticmaalaya identitygayga, the sum identity, macnaa oo coska ah. Marka maxaa naqaanaa cos 30? Halkaan aan tegaynaa, 30 degree waa naqaanaa asaga, coskiisana waa naqaanaa, waa root two over two. Marka waa kana cos 30 halkaan noogu qoran yahay root two, root three aan rabaa, iga dhalaw, root three over two cos 30. Halkaan aan ku bedelanaa coskiisa, waxaan leenahay root three loo qaybshay labo. Maxaan ku dhufanaynaa? Cos 45, 45 degree waa kana, coskiisana waa root two over two. Waxaan ku dhufanaynaa halkan root two oo loo qaybshay two. Waxaan ka jaraynaa negativekeena, waa ka sin 30, 30 waa kana, sinkiisa waa aragtaa, waa kaa dambe, waa half times sin 45, 45 sinkiisa waa aragtaa, wuxuu ila mid yahay the same as cos, cos oo kale, root two loo qaybshay two. Halkan waxaan leeyahay root two loo qaybshay two. Marka maxaan leeyahay? Waa isku dhufanaya halkan. Markaan labada bracket waxaan rabaa root isku dhufto, root three iyo root two markaan isku dhufto waxaa isoo baxay root six. Hoosna markaan isku dhufto, two times two waa four, minus kor markaan isku dhufto halkan waxaa waaye one times root two waa root two, hoosna waxa waaye waa four. Maadaama uu hoos ay isku mid ka yihiin, waxaan soo qaadanayaa only one, korna marka waan kala jarayaa, waxay ila mid tahay root six laga jaray root two. Marka halkan ayaan ku joojinaynaa, sababtoo ah ma sii furfuri karno. Kadibna intaa maxay noo tahay? Intaa waxay noo tahay exact number oo ah cos macnaha 75 degree, macnaha cos 75 degree Coskiisa muxuu ila mid yahay? Root six minus root two loo qaybshay four. Marka xaggaan ku qori karnaa? Waxaan ku qori karnaa halkan, meeshaan ku qori karnaa. Coskiisa muxuu ila mid yahay? Root six minus root two oon u qaybshay four. Waa coskii 75-ka. Sinkiisa haddaan ka shaqeynayna, qaabkiisaan ka uga shaqeynayna. Waa ila fahantay? This is the exact number. Haddaa intaan aan calculatorka gelino, waxaa inoo soo baxaya sidii cos 75 oo kale, laakiin uma baahnayn numberska ah zero, macnaha point something, inaa numberka uu bato. Numberkan waa exact number. Marka sum and difference identitieska waxaa lagu raadiyaa angleska aan special angleska ahayn ee angalada kale ah. Waa ila fahantay? Kuwaas oo aan mar walba usoo noqonayno inaan isku darno ama aan kala jarno angleskii annaga aan naqaano ee macnaha 30, 45, 60, 90, kuwaan oo kale, 120, macnaha 150, kuwaan aan naqaanay aan isku dareynaa ama kala jaraynaa hadba anglekaas annaga aan haysan. Kadibna waxaan ka dhex raadinaynaa macnaha the exact number inaan soo helno. Waa ila fahamtay? Muhiimadda dhan ee identitygan waa angleska kale in la raadiyo, annagoo ka faa'iidaysanayna special angleskeenan iyo quadrilateral angle-keenan annagoo ka faa'iidaysanayna. Waa ila fahamtay? Marka waxaa kaloo jirta iyadana in angleka markasta aan lagu weydiineyn macnaha degree ahaan. Waxaa lagu weydiin karaa angleka macnaha radian ahaan. Halkan waa aragtaa, waxaa noogu yaala, yani halkan waxaa noogu yaala 30 degree oo kale, pi by six, pi by four, 45-ka, pi by three, 60-ga, 90-ga, pi by two. Marka dhinacaana waxaa noogu qoran macnaha radian degree, radiankoodii, anglekii oo radian ahaan ah. Korna waxaa noogu qoran anglekii oo degree ahaan ah. Marka hadda degree ahaanna waa lagu noo weydiin karaa, oo sida hadda 75 degree oo kale, cos 75 ama sin 75 degree ahaan waxaa lagu weydiin karaa oo kale, macnaha raadi angleka, macnaha sin ahaan, radian ahaan u raadi, hab oo pi by camal u raadi. Marka hadda iyadana example aan kasoo qaadanaynaa. Tusaale ahaan waxaana la weydiiyey, waa ila fahantay, waxaana la weydiiyey waxaa raadisaa sin yani 11, waa 11, pi by 12. Waxaa lagu yidhi anglekan soo raadi. Waa ila fahantay? Marka anglekan ma heli karno annaga haddaan u noqono macnaha kuweeni reference angleskeeni 11 pi by 12. Waxaynoo dhan waxay ku egyihiin, waa aragtaa, waxaynoo dhan waa pi by six, pi by four, pi by three iyo two. Wax oo ma haysano mataqaan u qaybsan 12. Marka ma heli karno anglekaas, nooguma jiro, kama tirsana special angleskeena iyo reference anglekeena. Marka annaga waa inaan qaabkii aan sum and difference u shaqeynaa. Waa ila fahantay? Marka maxaan leenahay halkan? Anglekan muxuu ka yimid? Special angleskii oo laisku daray. Haddaan soo qaadano, waxaan ka bilaabaynaa 30 degreega. Waa fiirinaynaa, examples aan soo qaadanaynaa. Waxaan fiirinaynaa pi by six, waa kii 30 degreega ahaa. See aan uga dhigi karnaa macnaha hoos 12? Hoos 12 waxaan uga dhigi karnaa inaan korna laba ku dhufano, hoosna laba ku dhufano. Marka waxay noo noqonaya two pi 12. It means waxaan ka fikiraynaa inaan hoos 12 ka dhigno, macnaha pi by six keena. Waa naqaanaa anglekan waa 30 degree, macnaha pi by six-ka waa 30 degree. Marka pi by six iyo two pi by 12 waa isku mid. Markaan meel kasta aan korna laba ku dhufto, hoosna laba ku dhufto, sababtoo laba laba loo qeybiy waa hal, waxba ma bedeleyso. Anglekeena waxaan fiirinaynaa haddana 45-ka. Waxaan intaan u baaraynaa ma ka heli karnaa laba angle oo laisku daray ama la kala jaray oo na siinaya 11 pi by 12. Asna seen hoos uga dhigi karnaa macnaha 12? Waxaan hoos uga dhigi karnaa 12 inaan three kor ku dhufano. Waa la fahantay? Hoosna aan ku dhufano three. Hoos markaan three ku dhufano, it means waa 12. Waxaan ka fikiraynaa 12 kaas. Macnaha 45 degreena waxay noola mid tahay three pi by 12. Pi by six, pi by three aan rabaa oo ay la mid tahay 60 degree. Iyadana seen hoos uga dhigi karaa 12? Waa inaan meel walba afar ku dhuftaa. Aan dhahaa four by three, markaan ku dhuftana waa 12. Maxaan kaloo heli karaa? 90 degreegaan fiirina isna. 90 degreega muxuu ahaa? Pi by two. Waa la fahantay? Kabacdina waxaan ku dhufanayaa meel walba seen uga dhigi karaa hoos 12? Hoos 12 waxaan uga dhigi karaa inaan six ku dhufto, soo maa? Korna six aan ku dhufanaa, six pi. Hoosna waxaan ku dhufanaa six. Six times two waa 12. Macnaha hoos oo dhan waxaan ka dhigay 12. Angleka noogu xiga maxaa waaye? Angladan raacaya waa kuwaan. Haddaan hadda Dib u noqono, angleska aan raacay waa kana, waa pi by 6, pi by 4, pi by 3, pi by 2. Kuwaasaan naqaanaa annaga, 2 pi by 3, 3 pi by 4 oo 120 iyo 135 ah. Kuwaanaan raacaynaa. Waxaan ka dhex raadinaynaa inaan heli karno macnaha 11 pi by 12 angle kana la weydiiyey, inaan heli karno sumkiisa ama differencegiisa. Waa la fahan. Hadda xaggeen maraynay? Macnaha 2 pi by 2 yaan maraynay. Angleka noogu xiga oo 120-ka ah wuxuu noo noqonayaa 2 pi by 3. See uga dhigi karnaa isagana? 12. Hoos waa inaan ku dhufanaa afar, korna waa inaan ku dhufanaa afar. Afar laba ku dhufo waa sideed. 8 pi, yacni hoosna waa 12. Angle kale waa kusii dari karnaa. Waa si kulli waa qayb inta ugu horeyso o dhan waan sameyn karnaa. Maxaan leenahay? Maxaa noogu xiga? 135 degree kan ah oo noola mid ah pi by 4, 45 degree asna reference anglekiisa ah. Saan uga ka dhigi karnaa macnaha hoos 12 waa inaan three inta ku dhufanaa, intana three ku dhufanaa. Three times three waa nine. Nine pi by macnaha 12. Macnaha intaan oo dhan aa isku mid ah. Marka annaga si fiican u fiiri meeshaan, angleskan 12-ka ah, hoos aan 12-ka ka dhignay oo keenaas 12-ka hoos u qaybsan oo la mid ah ayaan waxaan ka raadinaynaa maxaan halkaan isku dari karnaa. Ilaan hoos waa isku wada mid. Maxaan isku dari karnaa oo 11na siinayo? 11 waxaana siin karaa, u fiirso, waxaana siin kara yacni labo haddaan ku daro, waa ila fahantay, laba haddaan ku daro sagaal, laba sagaal ku dar waa 11. Anglekan maarata iyo anglekan kale, labadan angle haddaan isku daro maxay isiinayaan labadaas angle? Macnaha 2 plus 9 waa 11 oo pi by 2 ah, oo pi by 12 aan rabaa, 12 oo qaybsan. It means waxaan ka wadaa, halkaan si fiican u fiiri, 2 pi by 12 markaan ku daro kaas kale oo ah 9 pi by 12 wuxuu iila mid yahay, it means kor oon isku daray oo ah 11 pi by 12 oo ah anglekii lii weydiiyey. Labadaas angle marka la isku daro kaasuu isiinaa. Labadaas anglena kan yaa iila mida? Marka kan yaa iila mida? Kan waxaa iila mida pi by 6 oo ah reference anglekiisii. Kanna yaa iila mida? Kanna waxaa iila mida macnaha 3 pi by 4. Kaas labadaasaa naqaanaa. Haddaan isku daro weli waxay ayagana isiinayaan anglekanay la mid yihiin 11 pi by 12. Si fiican waa ila fahantay. The same angle kale oo asagana noola mida muxuu noqonayaa? Laba kale ma ka dhex heli karnaa? Laba kale waa ka dhex heli karnaa. 3 iyo 8 haddaan isku daro ka waran? Macnaha 3 plus 8 waa 11. Labadan haddaan isku darana ayagana waxay isiinayaan the same answer labadan. Marka labada waa ku shaqeyn karaa, kana waan ku raadin karaa, kana waan ku raadin karaa. Oo maxay ila mid tahay? Macnaha 3 maxaan leeyahay pi by 12. Waa ila fahantay. Haddii aan ku daro waa kaas 8 pi by 12, isna muxuu isiinayaa? Wuxuu isiinayaa 11 pi by 12. Laakiin maxaan ogahay? Waxaan ogahay kan inuu iila mid yahay pi by 4. Kanaan ka wadaa 3 pi by 12 ka inuu iila mid yahay pi by 4. Kanna muxuu iila mid yahay? Kanna wuxuu iila mid yahay macnaa 2 pi by 3. Marka kuwaan waa kuwaan naqaanay, kuwaan aan ku shaqeynaynaa. Marka kan iyo kan, kan iyo kan aan ku shaqeynaynaa, annagoo ka faa'iidaysanayna isku darka macnaha labadaas ama labadan. Marka waxaan isticmaalaynaa annaga kan iyo kan aan isticmaalaynaa, labadaas aan isku daraynaa. Labada kale xataa waa isku dar kartaa, waa isticmaali kartaa. Marka maxaa leenahay? Muxuu loola mid yahay? Wuxuu iila mid yahay sin, maxaan isku dari karaa? Pi by 4 oo aan ku daray 2 pi by 3 oo ila mid ah kan. Labadaana isku daray, labadaana waa ognahay inay ila mid yihiin labadan kale oo markaa isku daray isiinaya, yacni 11 pi by 12 waa kan. Waa ila fahantay. Marka kan ayaan isticmaalayaa oo ah isku darka sinka. Marka aan soo qaadano sinka marka la isku daro. Marka waa kana, waa soo qoranay sinka marka la isku daro labada angle. It means annaga hadda laba angle oo la isku daro oo sin haysanaa. Maxay noola mid tahay? Sin alpha cos beta lagu daray cos alpha sin beta. Marka maxaan leenahay? Marka hore aan qorano. Maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, macnaha waxay ila mid tahay sin, kanaan ku horeynaa, sin pi by 4 cos kan kale 2 pi by 3 plus oo lagu daray cos pi by 4 waa la fahantay, sin waxaan leeyahay 2 pi by 3, anoo xeerkaygii raacaya. Waa la fahantay. Marka haddaan u noqono anglekan pi by 4 muxuu noola mid ahaa? Wuxuu noola mid yahay, aan kor u noqono, pi by 4 waa kana anglekeena, pi by 4 waa kana. Muxuu iila mid yahay? Root two over two iyo root two over two. Kan kalena muxuu iila mid yahay? Macnaha 2 over three na waa angleka 120 degree, macnaha coskiisu waa half, macnaha kii reference angleka oo 60 degree waaye. Macnaha halkan waa macnaha quadrant two, coska ayaa negative ah, waa negative half, iyo root three over two sinkiisu waa positive. Waa la fahmay. Marka anglekan iyo waxaan soo qaadanaynaa anglekan kale 45, labadaas angle aan soo qaadanaynaa, waa 120 iyo 45 degree. Annaga marka labada angle oo la isku daray waa 45 iyo 120 oo noola mid ah 165. Marka 165 xaggee ku taalaa? Halkaan oo kale ku taalaa. Anglekana la weydiiyey halkaasuu ku yaalaa. Anglekana la weydiiyey waxay waa 165 degree. Sababta waxaan isku dareynaa ah 120 iyo 45. Marka isku dar waa 165 oo noola mid ah 165. Muxuu noola mid yahay? Waa 11 pi by 12. Anglekana la weydiiyey waa kaas, halkaasuu ku yaalaa. Marka kaasaan raadinaynaa. Kee raadinaynaa? Sinkiisaan raadinaynaa. Markaan saan dhahno, waxaan raadinaynaa sinkiisaasaan raadinaynaa anaga. Coskaan ayaan dhihin, qaybtan dambe ee ah sinkiisaan raadinaynaa. Kana la weydiiyey waa kaas. Waa ila fahantay. Marka anagoo ka faa'iidaysanayna, waxaan ku bedelinaynaa halkan negative halfka iyo macnaha annaga sinana la weydiiyey soo mahayn, root three over two-ga, iyo waxaan ku bedelinaynaa macnaha root two over two-gaas. Aan usoo noqono. Maxaan leenahay marka? Maxaan leenahay? Sin halkan oo ah root sin pi by four inuu iila mid yahay root two over two times coska two root two by three, two pi by three wuxuu iila mid yahay coska, waa ognahay inuu negative yahay, negative half. Waa ila fahantay. Plus maxaan leenahay halkan? Kan coskiisa sinkuu la mid yahay waa root two noo laba mid aha, wuxuu noola mid yahay, macnaha maadaama uu pi by four yahay, coska iyo sinka waa isku mid. Waxaan leenahay waa root two over two. Sinkiisana waxaan ku dhufanaynaa kan maadaama uu negative half ahaa, kan wuxuu inoola mid yahay yacni root three over two. Markaan isku dhufano, waxaan leenahay negative one times root two waa root two. Hoos maxaan u qaybinaynaa? Four, waa two times two plus maxaan leenahay labadan markaan isku dhufano waxa waaye waa root six, hoosna waa four. Marka waxay noola mid tahay, yacni haddaan pluska soo hormarino, halkan waxaan soo qaadanaynaa four, sixkaan soo hormarinaynaa, isagaa plus ah, root six oo aan ka jarnay root two. Marka Waa kana exact numberka ah, macnaha sin 11 pi by 12. Haddaa kan kale kaga shaqayso oo aad kaa kale kaga shaqayso, kan aad kaga shaqaysano waa the same oo imaanaya. Anglekana la weydiina maxaan ku garanaynaa? Sababtoo ah waa ognahay pi by four inay inoola mid tahay 45, kanna inuu ila mid yahay 120. Marka waxa waaye 165. Sinkiisu waa root six minus root two loo qaybiyey four. It means xaggeen ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa anglekaasaan ka hadlaynaa, sinkaas. Waxaa noo soo baxay root six laga jaray root two oo loo qaybiyey four. Waa ila fahamtay ujeedada laga leeyahay waxa waaye angleskan kale oo aan halkaan noogu qornayn, sida 75, 165, angladan meelahan dhexa ku jiro oo noo muuqan, haddii lagu weydiiyey inaad kaga shaqayn karto exact numberskooda adoo u noqda ka dhiga reference angleski ama isku darkooda ama kala jarkooda. Waa ila fahantay. Marka waxaan filayaa inaa ila fahantay labadan example, midna aan radian ahaan usoo qaadanay, midna aan usoo qaadanay as a degree aan usoo qaadanay. Waa kana degree ahaanteena, macnaha 75 degree. Marka insha Allah videoha qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Exampleskeena ayaan sii wadeynaa videoyaha kusii xiga haddii Rabbi idmo.